Waxaad u diyaargaroobaysaan inaanay geed dambe oo aad beertaan aanu cidlo ku qalalin, idinkoo biyaha haysta oo Hargeysa biyaha siiya, inay dhirtiinnu qalasho waa xaaraan, xaaraan weeyaan. Biyihiinna haysta, haysta biyihiinna, idinku soo jehaysta. Waa diyaar ma u tihiin inaad halgantaan? Diyaar ma u tihiin inaad wax qabsataan? Diyaar ma u tihiin inaad, maxay ahayd, wax kasta oo maanta deegaankiinaasi u baahan yahay, rag iyo dumarba, inaad garbaha intaad isqabsataan aad dabeetana aad maashaan? Wax allo wax aad baryaysaan ma jirto. Inaad wax laydinla qabtaa waa khasbiyan, oo waa inaad laydinla qabto. Inaa beerihiinna wax loo qabtona waa khasab. Inaa wakhtigii Daahir Riyaale ay idinku dambaysay wasiir idin yimaadana, de aad baan uga xumahay runtii. Waddadaa dhan ee Maroodijeex ka soo baxda ee Saaxil tagtana ee Berbere ku dambaysa, waxa weeyaan meesha noqonaysa waddada caalamku iskugu yimaada ee ugu weyn. Inaad ka faa'iidaysataan diyaar ma u tihiin? Somaliland xaaladdeedu way isbeddelaysaa, lacag badan baa soo gelaysaa, hay-adaa soo gelaya, baacimushtar fara badan baa imanaya, mashruucyo badan baa imanaya. Somaliland waxay noqonaysaa waddanka labaad ee Afrika, Afrika teeda labaad bay noqon doontaa. Horta adeeraday baan maanta ku dhex jira. Markaa maxaa ahayd, qof aniga maanta iga taajirsaniba maanta ma jirto. Dheganuglaantaadii dheganuglaatay deetna dumarka u bannaysana waan idiin mahadnaqaya, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Gobnimadiinnii unbaad muujiseen iyo wanaaggiinna. Horta wasiirka waan hambalyaynayaa. Sidaa aad sheegteen, aad tidhaaheen isagoona 2 biloodba weli joogin buu yimi. Horta aniga waa ii kow inaa wakhtigii Daahir Riyaale ay idinku dambaysay wasiir idin yimaadana, de aad baan uga xumahay runtii, aad iyo aad baan uga xumahay. Laakiin midna horta waxaad gashataan niyaddiinna: wax allo wax aad baryaysaan ma jirto. Inaa wax laydinla qabtaa waa khasbiyan, oo waa inaa laydinla qabto. Inaa beerihiinna wax loo qabtona waa khasab. Waayo dheh, waxaad tihiin dadka vote-ka marka la doonayo loo yimaado. Fartiinnu bilaash ma aha. Fartiinnu ma bilaash baa? Ma bilaash baa? Fartiinnu bilaash maaha. Marka waxa weeyaan waxqabadka xaq baad u leedihiin. Waxaad tihiin muwaadiniin reer Somaliland-a, waxaad tihiin dadkii quudinayay Hargeysa iyo Maroodijeex, waxaad tihiin dadka ugu beeraha waaweyn, waxaad tihiin dadka khudradda ugu fara badan keenaya. Maanta oo ay Somaliland waddadii aqoonsiga ay maanta soo ifaysay, waddada tabta saartayna, waxaad noqonaysaan meesha ugu weyn ee caalamka markaa loo eegaba Somaliland oo dhan, halka khudradda laga beeri doono ee maxay waxa cash crop-ka la yidhaaha laga beeri doono. Waxa weeyaan inaad noqotaan. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Waddadaa dhan ee Maroodijeex ka soo baxda ee Saaxil tagtana ee Berbere ku dambaysa, waxa weeyaan meesha noqonaysa waddada caalamku iskugu yimaada ee ugu weyn. Inaad ka faa'iidaysataan diyaar ma u tihiin? Looma baahna inuu nin waliba intuu in yar qaato dabadeed jaad cuno, deetana barkimada dheeraysto. Waar diyaar ma u tihiin inaad halgantaan? Diyaar ma u tihiin inaad wax qabsataan? Diyaar ma u tihiin inaad, maxay ahayd, wax kasta oo maanta deegaankiinaasi u baahan yahay, rag iyo dumarba, inaad garbaha intaad isqabsataan aad dabeetana aad maashaan macdintaa wanaagsan uu Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey? Diyaar ma u tihiin? Haddaad diyaar u tihiin, xildhibaanadiinnii baa maanta jooga, xildhibaanadiinnii baa maanta jooga, wasiiradiinnii baa maanta jooga, aqoon-yahankiinnii baa maanta jooga. Diyaar waxay u yihiin oy maanta halkaa idinku yimaadaan inay idinka ay wakiil idiin noqdaan, inay dowladda iyo idinka idiin dhexeeyaan, hadalkiinna iyo baahidiinna inay qaadaan bay maanta diyaar u yihiin. Waar inaad soo dhowaysaan ood la shaqaysaan ood wax la qabataan oo iyakuna idiin hiiliyaan, diyaar ma u tihiin? Haddaba waxaa laydinka baahan yahay guddigiinnaa weyn ee iskaashatada ah. Looma baahan hadal, qoraal baa loo baahan yahay. Waa inaad qoraal keentaan. Qoraalkaa waxaad ku soo qoraysaan baahidiinna oo dhan. Waxna waad heli doontaan, waxna waad waayi doontaan, laakiin waxaad heli doontaan baa ka badnaan doonta waxaad waayeysaan. Waxaad xaq u leedihiin inaad saldhig laydiin sameeyo. Ma baryaysaan, xaq baad u leedihiin. Inaa MCH-ka laydiin sameeyo xaq baad u lihiin, maaha baryo, waa xaq. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaad arjigii soo gudbisaan. Inta qofeed ee ku nool deegaankan waa inaad soo tira koobtaan. Inta carruura ee maxay ahayd joogo waa inaad soo tira koobtaan. Inta carruura ee idiin dhalatay ee maxay ahayd iyo dumarka inta maxay ahayd u baahan marka ay umushoodu ay noqoto ay qiriiqiir gasho inaa ama Berbere la geeyo ama Hargeysa la geeyo, halkan waxba lagaga qaaban kari waayo, umulusada idiin joogta ay waxba ka qaban kari weydaan, waa inaad idinku soo tira koobtaan. Haddii aanaad hadlin, waxaa li nin aana hadlin habartii wax ma siiso. Haddaad idinku hadli weydaan ood qoraal keeni weydaan, hal mideeyaa maanta idin jooga, waa dhalinyaro idinka ah, waa carruurtiinnii. Waxaad u baahan tihiin way idinka qorayaan, way idin hagaajinayaan, waxay u gudbinayaan markaa mas-uuliyiintii. Waa inaad la shaqaysaan, waa inaad la shaqaysaan ood baahidiinna si wanaagsan aad ugu sheegtaan. Anugu horta mid baan idiin sheegaya, waxa weeyaan Somaliland maanta isbeddel weyn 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 baa ku soo socota. Aqoonsigii aynu 32 sannadood aynu doondoonaynay baa maanta qarkay noo saaran. Somaliland xaaladdeedu way isbeddelaysaa, lacag badan baa soo gelaysaa, hay-adaa soo gelaya, baacimushar fara badan baa imanaya, mashruucyo badan baa imanaya. Somaliland waxay noqonaysaa waddanka labaad ee Afrika, Afrika teeda labaad bay noqon doontaa. Waxaa loo baahan yahay dadkii la hana qaadi lahaa isbeddelkaa wanaagsan baa loo baahan yahay inaad noqotaan baan doonayaa. Marka anugu waxaan idinkaga tegayaa, hadalka ma badinaayo, although aan gabadhii keliyahayda ku jirtaan ahay oon xaq u leeyahay. Waxaan u baahanahay inaad u diyaargarowdaan kow isbeddelka Somaliland ku imanaysa. Waxaad u diyaargaroobaysaan isbeddelka waddadaa dheer ee aynu degno ku imanaysaa. Waxaad u diyaargaroobaysaan inaanay geed dambe oo aad beertaan aanu cidlo ku qalalin, idinkoo biyaha haysta oo Hargeysa biyaha siiya, inay dhirtiinnu qalasho waa xaaraan, xaaraan weeyaan. Waa ina biyo xidhayn laydiin sameeyo. Haddaa biyo xidhayn laydiin samayn waayo, biyihiinna haysta, haysta biyihiinna, idinku soo jehaysta. Ninna xoolaha aad leedihiin idinlama laha, ma fahanteen? Biyahaad Hargeysa iyo Maroodijeex siinaysaan waa sadaqo, sadaqo weeyaan. Wax yaroo lacagaa baa laydin siiyaaye waa sadaqo, waayo idinkaa ka maxay ahayd biyala geed yaanu idinka baktiyin. Soo duuda, Ilaahay xooggaasuu idin siiyey. Intaasoo mutacaafiyaan arkaaye mid waliba muruqyadu intaa laaleegyihiin, ma waxaad soo jeedan kari weydeen maxay ahayd biyaha? Jaad baa idin dilay, jaad baa idin dilaye. Waar qota, qota, qota oo ceelalka qota oo Ilaahay ka yaaba oo khudraddiinna cuna, yaana cid kale idiin imanine. Ilaahay baa xooggaa idin siiyey, maskaxna idin siiyey, dhulkaa masnadaana idin siiyey. Haddaad haysan weydaan, haddaad haysan weydaan ood ka shaqaysan weydaan, dad ka shaqaystaa iman doona, dad ka shaqaysta baa iman doona. Marka waxaan idinkaga tegayaa horta khayr baan Ilaahay inoo rajaynaya, wanaag baan Ilaahay inoo rajaynaya, aqli fayow baan Ilaahay inoo rajaynaya, qalbi suuban baan Ilaahay inoo rajaynaya.
Waddankeennu Ilaahay aqoonsi taamay noo siiyo. Ilaahay cadowga haynaga qabto. Somaliland cadow badan bay maanta leedahay. Ilaahay cadowga haynaga qabto. Ilaahay biyo haynagaga shubo. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, ha guulaysato. Guusha waynu wada leenahay. Ilaahay guusha hayna siiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.